Boorkaa Hargeysa dad baa loo soo xidho, nin baa maxkamad lagu horgeeyey. Kuwa shalay ka dhacay Burcana labada dhinacba 9 qof baa u xidhan. Xisbiyada iyo ururada tartamaya waxaan ugu baaqaynaa, boliisku, ciidanku wuxuu ugu baaqayaa inay ka wacyigeliyaan afcaasha noocaasa taageerayaashooda. Ololaha iyo tartanka doorashooyinka la geliyo ciidanka boliisku arrintaa wuxuu go-aan baa meel uga yaal inuu gacanada ku qabto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaan u sheegaynaa ummadda Somaliland, xisbiyadeeda iyo ururadeeda dhammaan, wiiggiina dhaafay iminka wiig muddo iminka wiiggan lagu jiro, muddo iminka 7 cisho laga joogo, waxa dhacday in masallaha boor ku yaallo oo xisbiga Kulmiya lahaa la dalooliyey. Shalaytana gelinkii hore madax ka tirsan xisbiga Kulmiye baa lagu shiiday galbeedka magaalada Burco. Saakana bariga magaalada Burco waxaa la jejebiyey boodhadh xisbiga Waddani lahaa. Waxa si looga hortago fawdo ololaha iyo tartanka doorashooyinka la geliyo ciidanka boliisku arrintaa wuxuu go-aan baa meel uga yaal inuu gacanada ku qabto. Boorkaa Hargeysa dad baa loo soo xidho, nin baa maxkamad lagu horgeeyey. Kuwa shalay ka dhacay Burcana labada dhinacba 9 qof baa u xidhan, 9 qof, 5 meelah iyo 4 meelah, iyagana maxkamad baa la horgeynaya. Waxaan ummadda Somaliland u sheegaynaa ciidanka boliisku inay ka go-an tahay inuu la dagaalamo wixii afcaasha caynkaasa ku kacaya oo gacan adag lagu qabto si looga hortago fawdo timaada fawdo. Sidoo kale dhammaan xisbiyada iyo ururada tartamaya waxaan ugu baaqaynaa, boliisku, ciidanku wuxuu ugu baaqayaa inay ka wacyigeliyaan afcaasha noocaasa taageerayaashooda oo ka hanuuniyaan. Haddii aan boliiska lala shaqayn, dadweynaha iyo asxaabta iyo ururaduba arrimahaas fowda inay nagu keenaan baa suuragala. Sidaa darteed dhammaan dadweynaha iyo asxaabta iyo ururada tartamayaba waxaanu ka codsanaynaa inay boliiska la shaqeeyaan, u soo sheegaan wixii waxun ku kacaya. Waxaan kaloo ku baraarujinaynaa asxaabta iyo ururada tartamaya xafiisyada ololaha ee ay magaalooyinka ka furteen oo qaar iska soo horjeeda ama isku sekada, oo halkaa qolo waliba markay keento taageerayaashoodii oo cayaaraya oo samaacadaysta oo qayrinaya ay ka iman karto rabsho ama istuurtuur, buuqa dadka buuqa ee isu muuqda, dadka intaa ay isu jireen labada xafiis in la kala fogeeyo baanu iyana u soo jeedinaynaa xisbiyada iyo ururada. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan xisbiyada iyo ururada tartamaya inay hawshaasu nabadgelyo inoogu dhammaato. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.